Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada qeybtii toddobaad ee sheekadii November. Waxay inoo maraysay iyada oo Travis uu shaqadii qaatay oo walaalkii la shaqeynayo iyo gabadhii uu jeclaa. Hase ahaatee wuxuu nasiib ku yeeshay in shaqadu ay u badan tahay dibadda oo waa tour guide, soo dad bay kaxeeyaan. Marka waa la iskala qaybiyaa, qof waliba group gooniya ayuu kaxeeyaa. Gelinka dambe unbaa trailerka la isugu yimaadaayoo lagu kulmaa, cabaar la yaro sheekaystaa, kadibna waa la iska kala huleelaa. Mararkaa xataa ay isu yimaadaan, wuxuu isku dayaa Travis inaanu eegin ama qooraansan ama had iyo jeer uu istaago meel iyadu aanay kasoo horjeedin oo wejigiisa iyo wejiga Jazz aanay isku dhicin. Had iyo jeer waana dadka had iyo jeer jecel inay hoos eegaan sidiisaba, oo waa nin yaro xishood badan. Muddo adigu ilaa 2 wiiga markay wada shaqaynayeen oo layska kala yaro huleelayay, ayaa Dylan wuxuu ku yidhi habeen markay shaqadii kasoo wada rawaxeen ayuu ku yidhi, "Hey man, waqti ma haysa? Albaabka kusoo garaaco." Markaasuu ku yidhi, "Hayo." Markaasuu yidhi, "De fadhiga usoo baxaynu iska yara sheekaysano." Fadhigii bay isugu soo baxeen labadii nin ee walaalaha ahayo. Cabaar bay iska yara kafkaftameen oo shaqada ka waran buu ku yidhi, oo waa fiican tahay buu yidhi, dee maaragtay natureka aan maaragtay maalintii oo dhan wareegaya waxay isiisaa fursad maaragtay maskaxda ii qaboojisaa. Dee waxay ku koreen nature iyo dee inay duurka wareegaan iyo waa dad, waa Montana statekaasi waa state aada natureka ugu xidhan oo maaragtay rural meelaha la yidhahdo rural America. Marka waa wada biyo iyo wada dhir iyo wada buuro iyo wada hiking trail iyo dadkan la yidhahdo rancherska ah, reer miyiga ah baa aada u degaa. Markaad drive garaynayso waxaad arkaysaa guryo cidlo ka taagan. Markaad dhowr iyo toban mayl socotaba guri keligii cidlo ka taagan baad arkaysaa. Waa dadkan waa xoolo dhaqato, fardo weliba dad aada u fardo badan weeyaan. Fardo badan baa lagu dhaqdaa meesha iyo xoolo badan oo kala duwanba. Marka waa iska dee waa miyigooda, laakiinse dee waa miyi wax waliba isugu kaa qofalan yihiinoo dee aan la guureynin weeye. Guri kastaaba ceelkiibaa ka dhex qodan, muxuu ahaa, waxa weeyaan beertiibaa ugu dhex taalla. Waa miyi dee, waxa weeyaan waa iska janno yaroo isku qoofalana. Marka aad bay dadkaasi natureka u jecel yihiin. Sida aynu ognahayna dee ku dhowaanshaha natureka, dhirta iyo biyaha iyo buuraha iyo dee carigaa lama taabtaanka ahee Ilaahay subxaana watacaala dee udgoonka maaragtay dhirta iyo farshaxanka Ilaahay dee aad dhex galgalanaysid, waxa laysku raacay in dee maanka iyo qalbiga iyo maaragtay wadnahaba ay qaboojiyaan. Waa sababta ay dadku marka ay heartbroken yihiin ay natureka u doontaan meel biyaha had iyo jeer, biyaha inay iska daawadaan, natureka inay dhex rooraan. Marka wuxuu yidhi aada iyo aad bay ii caawisay, maskaxdii iyo qalbigii bay ii yara qaboojisay. Marka I love it, shaqadu aad bay u fiican tahay. Aduu cabaar bay iswareysano, markaasuu ku yidhi adigu Dylan buu ku yidhi, "Adigu ii waran, adiga iyo Jazz halkee kala maraysaan, ma u sheegtay?" Markaasuu ku yidhi, "Niyahow, hadallaan ku yara tuurtuurayoo waxaan ka dareemay in qof nolosheeda ku jiro."
Markaasuu yidhi, "Ha, ma si cad bay kuugu tiri?" Markaasuu yidhi, "Maye, waxaan ka dareemay inay maaragtay kolleyba ay occupied tahay with someone maskaxdeedu." Markaasuu yidhi, "Adigu ma si cad baad u weydiiso, waxaad ku tidhi xidhiidh ma ku jirtaa mise uun ushaad agteeda la dhacday?" Markaasuu yidhi, "Maya, ushaan agteeda la dhacay oo waxaan ku yidhi, 'What are you up to?' iyo waxbaan ku yidhi, iyo one of these days film iyo wax ma doonaysaa inaynu isu raacno? Do you wanna hang out?" Haye, marka waxay igu tidhi, "Maya, qorshe kalaan leeyahay, I have plans," bay igu tidhi. Haye, planska? Markaasuu yidhi, dee plansku waxay noqon karaan asxaabteeda. Markaasuu yidhi, "Maya, waxaan arkaa uun intaa iyadoo taleefankeedii wax ku yara mashquula, marmar dee aanu waqti isu helo, trailerka dee aanu ku kulanno, inkastoo waqti badan ba aan la isu helin, laakiin aniguna booskeedaan hayo, dee ma doonayo inaan push gareeyo, ilaa haddii kale sexual harassment bay meesha noqonaysaa. And just waxaan islahaa uun dee and asxaab ahaan bal marka hore dee uga horka wareeg. Do you think she likes me?" Dylan baa ku odhanaya. And Travis markaasuu odhanayaa, intuu isku yara naxo, ma isku yara daatoonaya, de mooyi umaba fiirsan, waayo waqti badan bay sumaynaan helin. Laakiin the what's there not to like? You are a beautiful man, nin yaroo isku dhacayaa tahay, attractive ah, chamcham ah, and I don't see why she wouldn't like you. Ma garan karo de, you know, waxay waxaan lagaaga heli karinba maba garanayo. Markaasuu intuu halkaa garabka sida gacanta halkaa saa uga riixo buu odhanaya, "Walaalkay baa tawaadii camiraysa." Markaasuu odhanaya, "No, no man, if I was a woman and I wasn't your maaragtay brother." Way siirada caydaynaya. Markaasuu odhanaya, "Ooh," intuu saa isna isu yaro ruxo, yaro dhaqaaqo, barida saa u giijiyo, iska yaro dhigo, maaragta, feminine, feminine, you don't say. Markaas yaro qosqoslayaan oo markaas odhanaya, but seriously, adigu bal ii waran Travis, is there anyone in your life? Dee waqti bay sumaynaan heline, adiga noloshaada cidima ku jirtaa? Markaas odhanaya, "My goodness man, are you kidding me? Miyaad ugu ciyaaraysaa? Maxaa xaggee noloshayda qof kaga jira? Afghanistan baan ka imi, war zone baan ka imi, ma labadii week baan cid helay?" Markaasuu yidhi, "Maya de, I don't know, people nowadays, you know, you are a millennial after all, so it's possible de inaad onlinekiyo wax miyaad afaqoonin, mise dadku reer miyii bay dib u noqdaan markay askarta noqdaan?" Markaasuu odhanaya, "Man, we were fighting for our lives, naftayadaanu la xarbiyeynay, ma anaga ka fikiraynayba maaragtay online inaanu eegno iyo taleefonba ma anaga waqti u helaynayba. Waa maraanu maaragtay tababaranayno, maraanu xarbiyayno, dagaal ku jirno, mar aanu standby nahay, mar aanu kuwa lasoo dhaawacay la cararayno, caawinayno, mar aanu wadnaha farta ku hayno. Xataa hurdo wanaagsanba managaa helaynay 4 saacadood, 3 saacadood ood wadnaha farta ku hayso, keebkana aada haysato qoriga." Markaasuu odhanaya, "Oh damn, yeah, and maxaad moodeysay?" Markaasuu yidhi, "Meesha maxaad moodeysay inaanu baadhiyayno?" Markaasuu yidhi, "Dee mo I don't know, maxaan ka garanaya?" Ayo cabaar ba is yara dacdacaydiyeen, iska yara qosqosleeno. Markaasuu odhanayaa, "What about now? Hadeer you should try to maaragtay and maybe one of those apps online-ka ah ma rabtaa inaad tirigaraysid?" Markaasuu odhanayaa intuu kaco Travis, "Maya niyo, I'm not interested." Ila wuu is ogyahay Meel kalaa laga haystaa ama isagaa ya indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaanay arag buu ogaadaa. Andamaaq jacayl adis rabaa warkood kadaadaje. Ya qalbigiisu meel kaluu ku maqan yahay, inkasta oo uu really labadii wiig ee ugu dambeeyey maaragtay uu dareemay, wallaahi waan arki karaa, waan ag joog joogi karaa, waanan maaragtay, I can handle this, yeah, I can handle this. And ayaamihii hore ismuu lahayn haddaad sii yara ag joog joogto bilaayo bilaayo ku ogaataaba, bilaayad milantaaba, bilaayad is ilowdaaba. And laakiin wax walbood fiir garaynayso marka aad wajahdid, aad face to face usoo hor istaagtid, the resilience of human beings, yeah, it's incredible. And markaasuu kacaya odhanaya, "Man, I'm not interested. Laakiin mahadsanid, maybe one of these days, who knows, who knows." And markaasuu odhanaya dee hi, otherwise, just magaalada dee, it's your city. Let's go see a movie, hang out, we gotta do something. Markaasuu ku yidhi, "Dylan, I appreciate you, my brother. Waad ku mahadsan tahay. You're looking after me. Dee waad ilaalinaysaa, walaalkaa baan ahay. Laakiin wax walboon u baahanahay iminka waan haystaa. Guri baan haystaa, hooyada iyo walaalkay baan haystaa. Thanks to you, adaa mahadi kuugu sugnaatay. Shaqaan haystaa, one piece baanahay, together. Qof bed qaba oo lixdiisii lixaad qaba ayaan ahay. Dadka qaar baa iyagoo qaar sare keliya soo noqday. The last thing haddeer madaxayga ku jiraan ka fikiraya waa jacayl iyo howlaha. Bal horta sanqadhan maankayga ka baxaysa, helicopterka wareegaysa, hubka darandooriga u dhacaya, ambalaaska qaylinaya, cabaadka iyo taaha soldierska soo dhaawacmay, waxaas horta bal kuwa kiishashka lagu riday ee lasoo ururiyey hilibkoodii, waxaasoo dhan baa maankayga ka guuxaya. Marka horta waxaan u baahnay inaan qalbiga yaro nasiyo oo aan dareemo inaan meel nabada ku suganahay. Waayo marmarka qaarkood waxaan dareemaaba inaan markaa wuu taagan yahay weliyo madaxiisa qadaadku sidaa u yaro xoqanaya, halkaa daaqadana saasuu eegaya. Waa habeen oo waa dark, laakiin dee laydhadh baa meelo fogfog banaanka ka yaro bidhaamaya. Markaasuu saa u eegaya, markaasuu oranaya, marmarka qaarkood dhowr jeer baan soo boodaa habeenkii oon islaawaa halka aan joogo. Marka waqti bay igu yaro qaadanaysaa horta bal naf hadeer qof loola tago, cid loola tago maba hayo. Marka bal horta aan isyaro helo, inaan isyaro helaan u baahnahay. Markaasuu kacayaa Dylan oo isku duubaya walaalkii. Markaasuu odhanaya, "Man, I'm so happy that you're here. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay inuu nabadgelyo noogu kaa keenay. Garan maayo waxaan samayn lahaa haddii adiga bogos lagugu sido lagu soo celin lahaa. I'm so happy." Cabaar bay ishagaraynayaan, way iska kala huleelayaano, "Good night, good night" bay soconayaan, qolalkoodii bay kala gelayaano. Travis qolkiisii buu gelayaayo, sariirtiisii buu saa u jiibsanayaa. Halkaas siilinka intuu labada gamcood xagga dambe sidaa madaxa qadaadka u mariyo iyo halkaa siilinkaa maaragta dushaa sare ayuu sidaa u daawanayaa. Markaasuu slowly indhaha isku yara qabanayaa.
Cabaar indhaha saa isu yara gashanayaa. Markaasaa waxaa kusoo noqonaya imagekii Jazz oo meel doon ah fadhida, badda, xeebta maaha, lake doon ku fadhida, halkaa shoreka laakiin kusoo dhow, doon aan dhaqaaqin, sidaa usii jeedaa. Oo markay aragto saa intay usoo jeesato, markay aragto soo dhawaanayso, qarkii intay usoo dhawaato kasoo degto, kusoo cararaysaa ayuu haddana arkaya. Waa imageku arki jiray intii aanu ogaanin inay gabadhani tahay gabadha walaalkii jecel yahay. Marka isagu isma arko inay isaga kusoo, isaga uu arkaya inay soo cararayso, laakiin ma garan karayo qofkay kusoo cararayso this time. Laakiin wuxuu arkaya qofkay kusoo cararaysaa inuu isaga yahay. Markaasuu yaro naxayaa, wuxuu kala garan waayayaa imagekani ma wax jira oo dhici doonaa mise waa wax aad adigu sawiranaysid oo wish garaynaysid. Is it possible that this could happen? Suurtagal ma tahay inay noqoto wax dhaca? Why buu this image yaa uu kugu soo noqnoqonayaa? Markaasuu dhinac intuu isu rogo, bustihiisi soo qaadanayaayo, wejiga iska saaraya. Halkaasaynu kaga tegaynaa qaybtii toddobaad ilaa iyo qaybteena sideedaad. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynayaa. Keep dreaming and keep loving. All things are possible. Wax waliba waa suurtagal. Sawiro.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga.